Naaftuun la weydiinayaan arkaa mar walba, moogta. Deedna maraas mar waxoogaa igu yara celceliyaan ku de malaa naaftaada weydiinaysaa 2000 oo litir baan yaan ku darayaa, laakiin de baasha halkan lagama sheego. Marka runtii waxqabadka dadka iyo deegaanku ay iska kashadaan, dowladda iyo deegaanku, runtii faa'iidadaasay leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan, markay dowladduna ku hagarbaxdo, deegaankuna ay hagarbaxaan, midho fiican baa runtii ka dhasha. Mid kalena maran xoogaana dee maran ku yaro daro deegaanka, dee waxaan umalaya dowladda o dhan ba u abtiyaan ay u abtiyu yihiinoo qalabkan aad arkaysaan imika ee meesha maraya, qolooyin hore Cabdillaahi Abukar ergana lagu daro, waxa lagu yidhi anigo waddadii Ceergaabaa go'ayso, qalabka baana laga qaadaya, nagala hadla baa la yidhi, moogta. Tiinina waa ta weli shaqaynaysa dee. Marka runtii waxa weeyaan waa iyada dowladda qudheeda dadaal gaaro gooniya ayay deegaankan siisay. Taa Oodweyne ilaa Burco maraysaana dee waxa weeyaan runtii iyaduna oo waddo cusub oo iminka la dhisayo dowladdu iyadu gacanta ku hayso. Waddooyin fara badan oo runtii dowladdu ay gacanta ku haysaa jirta. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdillaahi Abukar oo runtii hormuudka ah dee wasaaraddan shaqadan fiican qabanaysa, iyo madaxweynaha qudhiisa oo dee runtii ah barnaamijkiisii iyo higsigiisii halku doonaya inay gaadho. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantiin oo dadaal idinkuma yara qolada Ciidagale, aad baan idinku mahadnaqayaa.